Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelka Caawinta Tiimanka aad iyo aad ayaan idin salaameynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, jawiga maanta aada u fiican yahay, qaboob yar iyo qurax yar, alxamdulilah. Barafka iyo wixii dhan waa naga dhammaaday. Saana banaanka u joogaa, wax hadda qaboob oo saas oo zaa'id ah ma jiro. Qabowgana barafkan wuxuu noo socday adiga hal maalinoo barafka da'ay, laakiin xoogoo noogu da'ay anaga Ohio, Columbus, laakiin meelaha kale barafka wuu da'ayay, xataa waa lagu dhidhimanayay. Anyway, waa kay jawigeena saanuu u qurux badan yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay qof walba meel alle meeshuu jooga Allah ku amaansado. Asxaabta, maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago ya galaamuud sidii loo kariyo oo easy ah. Kaaliya aan soo qaadano dhammaanteyna 1 kiilo oo bur ah iyo xoogaa yaanyo ah bas. Intaas ayay ka kooban tahay galaamuudada iyo waxyaabaha ziyaada adi aa rabta oo ku darsanaysid. Qof walba wuxuu rabo ku darsanaa, laakiin galaamuudaha stylekeeda iyo waxeeda dhanbo waxay ka kooban tahay bur iyo yaanyo, sida aan isla wada ognahaybo. Maasha Allah, waatanaa iyo aan karinay. Waa bur iyo yaanyo, bur oo la sameeyey. Dabcan waa ka arki doontaan videoga si loo sameeyey burka. Ya waxaad ku darsanaysaa caraf, waxaa rabtiin tuun, kabsar caleen, wax walbo ay noqoto aa ku darsanaysaa. Qof walba wuxuu rabo, tuun, kabsar caleen, xawaaji, haddaa rabto hilib, waxaa rabtaa ku karsanaysaa. Marka maanta galaamuudaanaan jeclaysanay inaan karino, laano ilmaha xiiseenooyiin. Ilmaha axyaanan bariis iyo baastabo waa ka xiisaan, iyo sandwichyaalka, waxyaabaha wrapping ee waa ka xiixiisaan. Sidaasaa maanta ugu talagalnay inaan galaamuud aan u sameyno. Qof walba guri walba waa yaalaa bur iyo yaanyo, guri walba waa yaalaa. Caalamka meel walbo malaga waayo bur iyo yaanyo. Burkaas iyo yaanyadaas easy ah ayaa ku sameyneysaa galaamuuda oo special ah oo familka dhan cunaya, insha Allah. Asxaabta, sida aan u suubinay iyo
اللهم اجعل يوم الجمعة يوم خير لنا، مكفرا للخطايا، فاتحا للأرزاق، مملوءا بالأجر، مصحوبا بالعافية، ومختوما بالمغفرة.